Habeennimo idaacaddu soo istaagay, waa uu tacsiyadeeyey, inuu ka xun yahay buu sheegay, in ma arkaysa macnihi aanu ka raalli ahayn buu sheegay, waana uu dhaqaaqay, Imaaraadkuu u dhoofay, raalligarayn buu soo dhiibay. Ma arkaysa, waan u wada jeednay. Laakiin maantay meesha macnihii dhibaatada ay ka dhacday oo dhowr tallaaba u jidha Villa Soomaaliyana uu ku jiro madaxweynaha Soomaaliya, ummaddii uu madaxweynaha u ahaa ilaa hadda kama soo tacsiyadaynin, kamana uusan hadlin. Walaalayaal, ma been baan sheegayaa? Xeradii Imaaraadka marka la galay habeennimo, Madaxweyne Xasan inuu ka soo tacsiyadeeyey, qoraal uu soo saaray, weliba af Soomaali uu ku filnaan waayey si uu u shaafiyo af Ingiriis iyo af Carabi inuu ku soo qoray. Maalintii dambena Imaaraadka uu aaday, macnihii isagoo ka tacsiyadaynaya, ka murugaysan Xasan Sheekh Maxamuud. Ma been baa? Haddii been aan sheegayo, been baa sheegaysaan idhaha. Anigu itus oo itaabsii baan ku shaqaystaa. Laakiin maanta hadda aan joogno, saacadda Geeska Afrika macnihii 11-kii oo 17 daqiiqa la ay tahay, Madaxweyne Xasan Sheekh macnihii shacabkan meeshaan sida balka oo kale u daadsan, xitaa haddii qabiila la yidhaahdo dadkan ka soo jeeda beesha Hawiye u badan, Abgaalka uu ka dhashay u badan, oo Habargidir ay ku jirto, Hiraab macnihii number one ay ka yihiin dadka baaba'ay shalay, haddii xataa qabiili dad ay ku taageerayeen, ma haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xataa qabiilnimo dhiig intuu qaaday macnihii ka naxaya dadkaasi hilbahoodu gogo'ay oo ma arkayse xeebta ilaahay hadda daadsan, hoteelka daadsan, idaacadahana loo diiday? Su-aal, Soomaalidu waxay tidhaahdaa: ciyaarta maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin? Horta sideedaba dowladdan dimuquraadi bay sheegatay, dowladdan waxay sheegatay in ay shacabka u adeegayso, cashuur bay ka qaadataa. Dowladdu markay dhibaato dhacdo, haddii iyadu aysan ka hadlin oo ay ka aamusto, xitaa maxay shacabka ugu diidaa inay ka hadlaan dhacdada, meydadka, dhaawacyada, burburka iyo in saxaafadda madaxa bannaan ay soo arkaan? Maxay ugu diidaa dowladda? Marka fii shay in dowladda nafsadeedu ay qayb ka tahay macnihii baabi'inta shacabka Soomaaliyeed, qandaraaska meeshaan uu soo galay, ma arkayse, mawjad kalena in loo saaro mar walba dadka, macnihii Caabudu Waaq baa taagnayd, culayskii in macnihii lagu bedelo, yacni dagaallo in lagu bedelo, lagu bedelo, lagu bedelo adduunyada dad la laayay keliya, ma arkaysa, in dadka waktiga looga lumiyo, lacagna laga sameeyo. Ujeedku sow sidaasi ma aha? Waay, Farmaajo ma naxayaa la dhihi jiray. Farmaajo madaxweyne ma an hadda, madaxweyne hore waay, wuu soo tacsiyadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya hadda villada fadhiya, Xamaruu joogaa, muxuu usoo tacsiyadayn waayey? Marka hadalkii waxaa igu soo dhacay Yuusuf Wadani nimay dhahaan oo u dhashay beesha Abgaal, Cali Gaaf u dhashay, oo inta ka hadla iyo macnihii idaacadaha Soomaaliyeed oo dhan ka hadla oo runta u sheega dadkiisi iyo tolkiisii dowladnimada iyo soomaalinimada ay ku weyn tahay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, yacni Habargidir iyo Abgaal haddii Xamar aanay 4 biloodka iyo ka daran isugu laynin, nasiibaa laleeyahay sanadkan iyo barkan. Sidoo kale Abgaal ayaa seeri loo sameeyey, cagaf cagafyo, katarabiilar, caratuur oo macnihii Harti Abgaal lagu kala qabanayo, Wacaysle Harti Abgaal, macnihii Wacbuudhan iyagiyaa xataa ma arkaysa inay isku dhacaan oo isbaabiyaan ay u dhowdahay buu yidhi. Warkaasi ayaa soo baxaya sida aad u malaysid, ma arkaysa, macnihi waxaa dhacaya markaad u fiirisid. Musiibadu waa isdaba joog maantay. Sidoo kale annaga Ilaahay baa nale, xaggiisaan u noqon doonaa. Gaari caasi ah oo buuxa, isaguna shacab wada, inta u dhaxaysa Jawhar iyo Gololey maraaya, waxaa weeye isagana miino ayaa lagu qarxiyey. Waa daqiiqada ka hor, hadda intaan live-ka soo gelin daqiiqada ka hor ayay dhacda dhacdadaasi. Gaarigaasi wax ka badbaaday ma jiro ogaalkeenna, dhammaantood way fayoobaayeen daqiiqada ka hor, safar bay u socdeen, safar miskiin walow kaana suldaan. Yaa ka cadaab kulul qof xor ah, qofka iibsaday, qofka nebi dilay iyo qofka Ilaahay u shariig yeelay? Masaafur ninka laayey ama dilay, dhacay. Islaam allow, musaafiriinta qowmu Shacayb bay ahaayeen, isbaaraystayaashii ugu horreeyey, macnihii safarka jidka u geli jiray oo dhici jiray oo dili jiray. Maanta ma nool yihiin qowmu Shucayb? Dadka ku sifoobaa ka waran gaari caasiya oo caruur laga yaabo inay saaran yihiin, aabbayaal, hooyooyin, gabdho, maras aan hubaysnayn, socota Gololey? Waxay ku taallaa marka aad magaalada Muqdisho ka tagtid juquraafi ahaan. Hadda dad way yaqaana way jiraan, lakin waxaan u sheegayaa Soomaalida oo dhan. Soomaalidu qaar baa Jabuuti jooga, qaar baa ma arkaysa macnihii NFD, qaar baa Soomaali Galbeed, qaar Puntland. Marka juquraafiga inay fahmaan waay. Magaalada Muqdisho waqooyigeeda marka aad Gaalkacyo usoo socotid iyo Beledweyne, marka aad ka soo tagtid Muqdisho, Balcad baad imaanaysaa. Balcad marka aad soo dhaafto, Gololey baad imaanaysaa. Gololey meesha la yidha Faarax Gololey loogu magac daray iyo Jawhar oo xarunta gobolka Shabeellada Dhexe ah oo haddana Hirshabeelle fadhi u ah.
Inta u dhaxaysaa gaarigaas caasigaa lagu qarxiyey. Caasiga imise qof buu qaadaa? Sida caamka 20, 21, 22-a lagu qiyaasaa. Gaari caasi oo buuxa waa imise qof? Meeqa qof waay? Sow ma ahan qiyaastii ilaa iyo 22 qofood? 22 qofoodna waa ay ku daayeen. Hadda qaraxaa lagu dilay, gaarigana wuu buusbuusmay. Finito la musica. Yaa mas-uuliyaddaas qaadaya? Ma maamulka macnihii statekaasi? Ma madaxweynaha dowladda Soomaaliya? Ma arkaysa mada xukuumadda? Ra-iisul wasaarihii dhahayay Falastiin baan u gargaarayaa, Xamaas macnihii shacabka reer Falastiin gargaar way mudan yihiin, Ilaahay baa gargaar leh, macnihii u damqanayay. Maantay maxaan u la'nahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed hoostiisii dadkan ku ba'ay Soomaaliyeed uu mas-uulka ka yahay? Isagaa yidhi ileen kursigan jannadan ku raadsanaya. Ra-iisul wasaaruhu ayaan dhoweyd Xamaas iyo Gaza waa uu ka hadlayay, shacab in la laayo, caruuro in la laayo, dumar in la laayo, aawa xuquuqul insaankii ay sheeganay buu lahaa. Waayahay, Falastiin waa walaalaheenna, ducay nagu leeyihiin, tabar ma lihin. Mataano tabardara macnihi jacayl bay isu qaadaa, tabardarayna isla kuftaa. Waa annagayba teenayna haysataa, ducaan ugu daraynaa, annagana teenayna haysataa, dhiiggeenaa da'aya. Ra-iisul wasaaraha haddii Falastiin shalay uu ka tacsiyadaynayo, ma diidani Falastiin in macnihi loo duceeyo oo loo hadlo, laakiin horta marka hore taadii waa inaad adigu wax ka qabataa. Taadiyaa gabtay, tu Falastiin aad u ordaysaa. Waa shiikh macnihii Bashiir Axmed Salaad oo kale oo macnihii aan u tacsiyadaynin macnihii Luul Cabdilcasiis oo hoostiisi lagu gubay, Soomaali ah, macnihii Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Mukhtaar Robow oo Ismaaciil Haniya u tacsiyadaynaya, Maxamed Dheere taliyihii guutada sideedaad qaybta lixdamaad oo Digil iyo Mirifle u dhashay aan u tacsiyadaynaynin, Aadan Biit oo geesi Digil iyo Mirifle Soomaaliyeed aan u tacsiyadaynaynin, Ibraahim Yarow generaalka aan u tacsiyadaynaynin, laakiin Haniya u tacsiyadaynaya. Yay la haystaan dadkan? Haniya waa loo tacsiyayn karaa, laakiin kan Soomaaliga waa inaa u tacsiyaysaa marka hore oo walaalkaaga ah oo muslimka ah. Ha gabadha walaashaa la gubay waa inaa u tacsiyadaysaa, walaalkaagii la gubay Axmed Dowle waa inaa u tacsiyadaysaa haddaad mas-uul tahay. Markaas kadib aad kor aadi kartaa. Gaarigan caasiga ah ra-iisul wasaaraha haddana ma ka hadlaaya? Xasan Sheekh Maxamuud ma ka hadlaaya? Tacsi ma ka jeedinaya? Marka musiibada keliya kuma eka, ma arkaysa hilbahan hadda noo dhooban bannaanka, xitaa macnihii Jawhar iyo inta u dhaxaysa Gololey caasi ayaa ku basbeelay wixii saarna. Caasigana firaaqa ma ahayn, waa uu buuxay. Qaraxyo kale haddaama kuu sheega, haddana iga dhegayso. Hadda aan kula hadlayo qaraxyo kale ayaa ku jira magaalada Muqdisho. Meesha lala raba ma ogi, ama idhaha ninkii waalnaa wuu alifay ama ma alifin. Kanba waan idiin sheegnay qarax inuu ku jiro, waan idiin sheegnay. Now hadda aan kula hadlayna qaraxyaa ku jira Xamar oo cusub oo baakadaysan oo la rabo in bini aadan lagu qiijiyo. Ilaahu ha nagu darin. Ama macnihi ajal timaade lama baajin karo. Waxaan u sheegi lahaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, yaa kuwan dowladda anuu ka nixi maayo. Baarlamaan hadday sheegtaan, iyagaa dalka meesha dhigay. Baarlamaankana in badanaa u diga nafsadooda, waa lagu soo maqan yahay. I don't know time, waqti baa lala gaadaya. Laakiin shacabka Soomaaliyeedow, meelaha dadka badanaa laysugu yimaado ka waantooba, ka joogsada. Qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Haddaanba kuu sheega aniga, qaraxyada hadda ku jiraa baabuurta raaxaday u badan yihiin. Qandaraaskanna warqad baa lagu qoray, meel baa la dhigay in shacabka Soomaaliyeed in badan ay dhintaan, ay dhaawacmaan, cisbitaallada Damuljadiid ee shiiday in dhaqaalo ay soo geliyaan. Allaahuma ballaqtu. Allahayow markhaati ka noqo maalinta qiyaamaha ah. Macalin Lugeeyo waa hadli kartay, waa ku ogeysiiyey haddaan Ilaahay ahay. Qaraxyada ku jira dadka Xamar maxaad ugu digi weyday, aada ugu sheegi weyday? Su-aashaasi maalinta qacarka iyo qaawanaanshaha la i weydiin doono baxsadkeeda haddaan kuu sheegay. Allahuma ballaqtu. Waayahay, qaraxyadaasi dadku hadday ka taxdaraan iyagay u taallaa, haddaysan ka taxdarinna iyagay u taallaa, balse laakiin qaraxyadaasi way ku jiraan. Waxaan aadi doonnaa marka hilbaha, ma arkaysa macnihi dadka indhahooda ku soo arkay Oo ma arkaysa meediyaha taagan hilbaha daadsan ayaan eegi doonnaa. Bal aanu daawanno, aan dhegaysanno.
Wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka hilbo iyo calool iyo wax badan ayaa yaalin meesha, ma la fiiri karo. Dhiigga daadsan, hilbaha yaallo, waa ka calool xumoona meesha u taalo. Mar kale waxaa ka dhacay musiibo rabaani ah. Waxaan wax oo Soomaali in lagu baabi'iyo loogu talagalo waa Soomaali hadday intay sato saa wax ka bedelina, wallahi inaysan dadku aysan waddanka ayna sii joogin, cid la maamuli doono ma ogi. Shacabka saana loo baabi'ina, dowladda maxay maamuli doontaa? Hoos ku saaka waxaan indhahayga ku arkay ragga xalay isku qarxiyay hotel Lil Seafood. Saddex rag oo aragnay oo afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo musaafurayaasha meesha isku haligay, laakiin dad shacaba oo hadda aan ugu
Waayo, gabadhan maxay dhahday, walaalayaal? Gabadhan maxay hadda ku leedahay? Afar naftii huriyaal ah meeshaasi ku dhex jiray waa arkay oo isqarxiyay ku dhahday. Sadaqtu, gabadhan run bay sheegaysaa. Haddaayey isma aynan ogeyn. Muuqaalkan hadda ma arkaysa aan arkayaa la ii soo diray haddaayey life. Waxaan kugu sheegay warkaan ku hadlay warsi doon ah. Waxaan ku dhahay meeshaas iyada ah macnihii labo albaabada kala duwan bay isku qarxiyeen, shanna toosay u galeen. Shanta gashay afar ka mid ah markii dambe rasaasta markay ka dhammaatay, shacabka ay layn kari waayeen, ayay is sii qarxiyeen aan ku dhahay. Hal xabana dadkii qoryaha sitay ee gudaha ku jiray ayaa toogtay. Ee dowladda been bay sheegaysaa. Hal meelaa qarax ka dhacay keliya waa beenteed. Shan qofoodaan tooganay waa beentood. Meydkaana tusaanu saas anaa ku dhahay lifekii kan ka horreeyey isla saaka. Gabadhan hadda ismaynan ogeyn, aqoon uma lihi. Hadda runtu iyadaa isfurta. Maxay leedahay? Afar ayaan arkay tiri isqarxiye, isqarxiyey. Dowladdana maxay ku tiri? Halaa isqarxiyey. Yaa saxan marka? Gabadhaan anigana isma ogeyn.
Meesha maa dhiigaa daadsanaay. Afar rag aan soo arkay, mid madaxiisa iyo lugtiisa aan soo arkay, mid saddex kalena koray saarnaayeen aan soo arkay. Waa raggii oo musaafurayaasha meesha isku haligay.
Soo kuma dhin aniga marka afar qofood gudahay isku qarxiyeen markay dagaalameen kadib labana.